Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa sidii ay Puntland ula fadhiisan lahayd, maadaama khilaaf xoogani uu kala dhexeeyey bilihii iyo sanadkii u dambeeyeyba ah dowlad goboleedka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ku saabsan dadaalka uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhowaan ay maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in hanaanka deyn cafinta ay hor istaagahayaan ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a qodobada kale barnaamijkeennana waxaa ka mid ah arrin walaac xooggan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan qubuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay dowladdu ku amartay in qubuurahaasi lafaha laga guro ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Haddaba dowladda Soomaaliya ee hadda jirta iyo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya haysa waxay ka maaransiin weyday qubuurihii? Barnaamijkeenna ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadeexado waaweyn oo boobka iyo musuq maasuqa ayaad moodaa inay meel walba ay lugaha iyo faraha ay geliyeen kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya haysa. Arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Puntland waxay qabatay shabakado isku xidhnaa oo qorsheynayay inay falal amni darra ay ka abuurto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Wadayaal, aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo la xidhiidha sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Sida aan xogta ku helahayno, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dadaal xooggan ku bixinayso inay si deg dega wadahadal ula furto xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo si dhow ula socda arrintaasi, tallaabadan ayaa timid kadib markii Villa Soomaaliya ay walaac xooggan ay ka muujisay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu doonayo in la hakiyo hanaanka deyn cafinta oo meel gabagaba ay soo gaarsiisay dowladdii hore, balse laakiin hadda cabsiyo xooggan ay soo wajahday kadib markii shuruudihii lagu xidhay dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqa hareeyey, taasi oo si weyn loogu eedeynayo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay inay xidhiir la sameeyaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda maamulkaasi Puntland si ay ugu kala dabqaadaan maamulka Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilawareedyo muhiim ah oo ka agdhow dadaalada uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Sida muuqata, madaxda sare ee dalka ayaa raadinaysa in si dhaqso leh uu u furmo wadahadal ay labada dhinac ay ku gaadhaan heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjaro khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdo, waxaa laga baaqsan doonaa in uu fashilmo barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad ee gebagaba ah, balse laakiin laga cabsi qabo khilaafka labada dhinac inuu saameyn xooggan uu ku yeesho oo gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Puntland ayaa dhankeeda marar dhowra kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, balse lama ogo inay aqbali doonto dadaalada ay Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay miiska wadahadalka la isugu yimaado oo heshiis laga gaadho khilaafka taagan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imanaya xilli la rumaysan yahay in xidhiidhka Villa Soomaaliya iyo maamulka Deni uu marayo heerkii ugu liitay abid, kaasi oo ay ku kala tegeen marxaladaha siyaasadda ee Soomaaliya. Mar bay xulufo ahaayeen markii uu mucaaradka sheeganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beenta iyo brobagandada uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay, isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku dhinac ayay ka soo jeedeen oo hal difaacayay ku jireen. Waxaana la xusuustaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni kooxdii Hotel Jaziira fadhiyi jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacay inay mararka qaarkood ay hub keeneen oo magaalada Muqdisho qalalaase looga riday markii ay doorashadu socotay. Haddaba wixii ka soo biiray dadaalada ay doon hayso Villa Soomaaliya inay wadahadal kula gasho Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland, qaybaha dambe ee barnaamijyadeenna wixii ka soo biira ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa ka taagan arrin ay dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen kadib markii ay amal ay dhinaca dowladda ka soo baxday lagu amray in lafaha laga guro quburo ku yaala duleedka magaaladaasi Muqdisho. Waxaa mar kale xiisad cusubi oo walaac leh ay ka soo korortay qubuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaasi. Dadweyne fara badan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyey.
Qubuurahaasi kadib markii loo sheegay inuu soo baxay amar ku aadan in la burburinayo dhulkaasi, warkaasi oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey. Arrintan ayaa keentay in durbaba dadka qaarkeed ay walaacay ka muujiyaan, kadibna ay bilaabaan in meydadka eheladooda ay kala baxaan qubuurahaasi oo dad badan lagu aasayay ilaa iyo 80-meeyadii wixii ka dambeeyey. Mid ka mid a ehelada dadka ay saamaysay arrintaasi oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa la hadlay warbaahinta Shabeelle TV, waxa uuna sheegay in habeenkii la burburiyey qubuurahaasi, islamarkaasna uu ka socdo dhismo qarsoodiya, taasi oo keentay in dadka qaarkood ay meydka kala baxaan qubuurahaasi. Qubuurahan habeenkii ayaa lagu soo dheelmadaa oo waa la jejebiyaa. Dadkii waqfiga ula baxay ee reer Macalin Nuur wax ballanqaad ah oo aan ka hayno ma lahan, ayuu yidhi. Aniga aabbahay 2008-dii ayaa lagu aasay. Marka ee laga soo tago aabbahayna, waxaa kale oo ku aasan dad kale oo qaraabadaya, ayuu yidhi mid ka mid a dadka eheladooda ay halkaasi ay ku duugan yihiin. Gabar kale oo iyaduna ka hadashay dhacdadaasi, islamarkaana aabbaheed uu ku aasan yahay goobta, ayaa iyaduna fariin u dirtay reer Macalin Nuur iyo dowladda Soomaaliya, waxayna ugu baaqday inay soo faragelisay xiisadda ka taagan halkaasi ee walaaca weyn ku abuurtay bulshada. Haddaba inkastoo amar soo baxay la sheegayo in lagu jejebinayo meeshan ay ciidamo joogaan, waxaan la fahmi karin oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed in qubuuro la dhisanayo, dad meyti ah meel ay ku aasan yihiin in la dhisto waa wax ee uguba oo han horey loo arag. Meeshan aan ka hadlayna iyo qubuurahan ka hadlayna ma ahan markii koowaad ee xiisad noocan oo kale ah ay ka dhalato oo lafaha iyo dadka meydka halkaasi laga soo qofo. Horey sidan oo kale xiisad ayaa uga dhalatay, ayadoo dadka waqfiga dhulkaasi ula baxay ay xilligaas sheegeen inaysan iyaga damac iyo hunguritoona kaga jirin. Haddaba amarka soo baxay waa dhinaca maamulka ayuu ka soo baxay, balse laakiin waa la fahmi la'yahay waxaa ku kallifaya in qubuuro ay dani gashay oo dhismo laga dhigahay. Horay dadka Soomaaliyeed waxa ay dowladda lagu dhaliilhay oo ay la yaabanaayeen barakicinta dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo deegaanadii ay degganaayeen laga barakicinayo, iyadoo la sheegayo in danguud laga dhiganayo, balse laakiin arrintaasi ay been abuur tahay dadkaasi oo magaca dowladda dhulkaasi ku boobay. Haddaba dhulboobka waxa uu ku ekaa markii hore dhulka dowladda, dhulka dadka masaakiinta laga barakacsanayo, haddana waxaad moodaa inay soo gashay qubuuraha. Wixii ka soo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo maamulka Puntland oo shaaciyey in ay halkaasi ay ku fashiliyeen shabakado rabay inay dhibaato ay ka geystaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ay ku soo dhigeen shabakado ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay fuliyaan qaraxyo ismidaamin ah, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolkaas. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifo oo arrintaasi shaaciyey ayaa sheegay in shabakadahan shabaabka ah ee la qabtay ay doonayeen inay qaraxyo ismaadaamin ah ay ka fuliyaan goobaha lagu ciidayo ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha amniga ee maamulkaasi ay qabteen xubnihii shabaabka ahaa ee dilalka ka geysan jiray Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaa la fashiliyey dhagar iyo khatar amni oo lagu fashilin lahaa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifo oo isagu arrintaasi ka hadlay. Guddoomiyaha gobolkaasi Mudug ma sheegin xilliga iyo meesha lagu qabtay shabakadaha si uu shaaciyey in la ay qorsheynayeen falal ka dhana amniga magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay qaadeen tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, loogana hortagayo kooxaha argagixisada ah ee maleegaya qaraxyada iyo falalka kale ee amni darrada ku abuuraya magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey shacabka inaysan ka baqin inay hay'adaha amniga la soo wadaagaan xogaha gacan ka siinhaya sugidda amniga, islamarkaasna ay guryahooda aysan ka kiraynin qof aan la garanhaynin oo aysan aqoon u lahayn. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ammaankeedu uu soo hagaagayay, inkastoo mararka qaarkood dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxaha lidiga kuwa amniga Soomaaliya ee khawaariijta Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kula soconaysaane. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeray. Adigana daawade qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, waxaan iga teganaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadiina. Bishaaro, bishaaro, ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.